Halkaan daawanaysa muuqaal baahiyaha Adduunka TV ee Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 12 bishii saddexaad 2023. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan isxasuusino beesha Mudulood, ha ahaato qurbajoog, ha ahaato gudajoog, in ay tahay shalay oo kale maalintii uu ku geeriyooday madaxweynaheynii hore Cali Mahdi Maxamed, oo ahaa ruuxigeyni, horyaal horjoogaheynii. Waqtigaas uu geeriyooday waxay ahayd 11 bishii saddexaad 2021. Shalayna waxay ku buuxday 2 sano, 11 bishii saddexaad 2023. Beesha Mudulood meel kasta ay joogto, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay gudajoog, waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maxaa yeelay taariikhda madaxweynihii hore ma aha taariikh la iloobi karo. Waxay la mid tahay taariikhdii ninkii beesha Mudulood u soo halgamay ee gaalada ka soo celiyey ee dhibaato kasta lasoo maray, Xasan Geedi Abtow. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed beesha Mudulood wuxuu tusay ama uu u xaqiijiyey inay yihiin nimanka talada ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ay ka go'do, awoodna u leh, waxna la diidi karo, waxna ogolaan karo. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay taariikhda inaan ilaalino, maadaama anaga taariikh fog aan leenahay, laakiin taariikhdayna aan la qorin, annagoo weli ah dadka marka qabaa'ilada la kala qaadqaado qabiilka ugu tayada weyn, macnaha waxbarasha haddii la yidhaahdo, haddii dhaqaal la yidhaahdo, haddii la yidhahdo ciidan, haddii la yidhahdo diin, wax kasto awoodda sare ku leh. Laakiin dhibaatada aan qabno waxa waaye taariikhdayna ma qorno. Waxaa loo baahan yahay dadka taariikhda qoro inay dib u qoraan taariikhda beesha Mudulood. Weli tan oo leeyahay madaxweyneheyni hore Cali Mahdi Maxamed oo ummadda u muujiyey inay yihiin horyaalka ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa taariikh in laga qoro. Waxaan rabaa beesha Mudulood inaan tuso beesha Habargidir. Beesha Habargidir waktiga ay ku soo aadisay buugga ay keentay magaalada Muqdisho iyo waktiga Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore oo geeriyooday, way isku abbaaran tahay, ayagoo rabo in macnaa tacsiyada mase qur-aankaan u akrinayno Cali Mahdi Maxamed inay ka xoog badiso tan Caydiid ee maanta ay ka hadlayaan. Laakiin waxaan rabaa beesha Habargidir inaan maanta fariin adag u diro. Fariintaas adag waxa waaye, waxaa loo baahan yahay qof markii buug uu qoraayo, mase qof uu ka qoraayo, mase qof uu ka hadlayo, horta waxaa la rabaa taariikhdiisa oo complete in la qoro, wixii salbiyaad ah iyo wixii aan salbiyaad ahayn, wixii xumaan ah iyo wixii wanaag ah, kulli in la qoro, kulli laga sheekeeyo. Ee ma aha in Caydiid anaga noolaga dhigo malaa'ig. Annaga Caydiid waxaan ka tirsanaynaa waxyaalo tiro badan oo aan la soo koobi karin. Saastaas ay tahay, annaga waxaan goosanay taariikhdaas inaan dib u faagin, laakiin beesha Habargidir weli kama waantowdo. 100 jeeraan waxaan u sheegay wixii 91-da ahay in layska iloobo, meel la dhigo. Hadda Xamar waxay ku hayaan buug waa laga qoray laleeyahay Caydiid. Caydiid Maraykan oo la dagaali kaliya in la qoro oo ummadda loo sheego ma aha. Caydiid waxaa la rabaa wuxuu ummadda u geystay iyo wuxuu suubiyey iyo wanaagga uu leeyahay iyo xumaanta uu leeyahay kulli in la qoro ee isku dhex jiraan. Waa taariikh. Laakiin taariikhda Maraykan ayuu Caydiid la dagaalay taariikh ma aha. Taas taariikh ma aha. Taariikhda waxa waaye Caydiid meeshuu dagaalka ka soo galay, meeshii uu joogay.
Waxaa meesha lagu qoray inuu saddex dowladood oo wax ka soo noqday, ambaashaata ka soo noqday. Tii ugu dambeysay Indiya ay ahayd. Indiya markii shaqada laga raacdeeyey, halkou ku dambeeyey, halkou joogay, muxuu ahaa? Taariikhda waa taarikh in la soo qoraa la rabaa. Yaa ka soo waday Hindiya ninka la leeyahay Caydiid ee keenay, maxaa la dhahay, Etoobiya? Taariikhda waa inay ku qoran tahay. Ismaaciil Jimcaale, Professor Ismaaciil Jimcaale, Abukaat Ismaaciil Jimcaale, wixii uu meesha ka geystay iyo wixii la suubiyey, iyo Cali Mahdi Maxamed, Ilaah u raxmadee, iyo Ismaaciilna Ilaah u raxmadee, Ceydiidna Ilaah u raxmade, kulligood waa wada dhinteen maanta, waa naga hooseeyaane. Waxaa la rabaa taariikhda inay meeshaas ku qoran tahay, kaliya aan noola keenin Ceydiid in uu macnaa geesi ahay oo American la dagaalay. Waxyaalaha meelaha laga sheegayo wax fiican ma aha, waxyaalaha aynan ka dhegaysanayno wax fiican ma aha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi. Annaga ciyaal moo noo maleeyey? Wuxuu ku hadlayo waxaa la rabaa inuu ka fiirsado. Wuxuu sheegayo waa inuu ka fiirsadaa. Annaga maaha comedy inuu noo dhigaayo sida ciyaalkii yarka hooyadood ay markay seexinaysa ay huwaya huwaya ay dhahaysay ma aha. Annaga ma aha inuu yidhahdo 30 rangers ah dugsi dhex gashay. Dugsigaas odaygii saddex cunug oo oday ka mid eh markii la yidhi waa la duqaynaa, oday ka mid wuxuu yidhi ilmaha iyaga ha lagu dila xataa, laakiin 30-ka yay fakanin. Ceydiid wuxuu yidhi, maya, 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 waa ubixii berrito, ciyaalkaas la dili maayo. Hadalkaas inaan aniga ka sheekeeya ma rabo. Hadda waa idiin soo gudbinaa ee nala dhegaysta waxa uu sheegaya Fiqi.
Waxaan runtii soo xasuustay qiso nin odaya uu iga sheekeeyey oo dagaalkan ku saabsanaa. Haddana markaan qoraaga weydiiyey, ma gaarin aniga buugga akhriskii meeshaas. Yani niman 30 gaaraya oo askartii Maraykanka ah oo rangerskii ah ayaa dugsi qur-aan galay. Markii afarta barjaho la hareereeyey ayay dugsi qur-aan galeen. Nin odaya marka oo saddex ciyaalah oo dugsi qur-aanka ku dhex jirtay dhalay ayaa noo sheekeeyey. Aniga sheekadiisaan jooga 98-dii. Ninkaas wuxuu yidhi, waxaan fasaxay in saddexdeeda ciyaalka lala dilo nimankaas si aysan u fakan nimankaa odayaasha, laakiin Genaraal Caydiid waa diiday. Waxyaalaha ay gaalada nimankan Maraykanka iyo ay dib ka soo gocanayaan ayaana qeyb ka tahay ninkan inuu wax dilo ama nimankan ka aarsado ama laayo inuusan rabin. Wuxuu yidhi, lama dilayo ilmahan yararka aha, qiimo fiican qiimo ku fadhiya. Dad hadda ilmo dugsi qur-aan Soomaaliyeed magan galayna, dee in dugsi qur-aankii magangelyadoodii uu dugsi qur-aankii uu fakin waayo, dee waa aragtay Ruwaande iyo masaajidda iyo kiniisadihii oo dadku intay galeen ayaa lagu layn jiray. Dugsi qur-aan in lagu fakan waayo ilmo yaryar, ninba hadduu naf ka raadiyo inuu isku aadiyo, dee ninkaas dhimasho u dhimo maba jirtaba. Nin dagaal soo raadsaday oo aada u tababarnaa oo ilmo yaryar oo 9 jir iyo 10 jir ah isku aadiyey, intaasaaba jab ugu filanba. Marka wuxuu yidhi lama taabanayo, sidaasaana meesha looga soo saara.
Waxaan filayaa Fiqi waa nala dhegaysateen sida uu sheegaya Fiqi. Hadday sax tahay, Genaraal Ceydiid oo nin saas u raxmad badan oo ay tahay, waqooyiga Muqdisho 4 bilood dhalata ee dhammaato sawaariikhda iyo madaafiicda lagu gamaayey, yaa ku gamaayey? Cirka maa gamaayey? Yaa gamaayey? Yaa gamaayey? Yaa xooraayey? Yaa amraayey? Ceydiid inuu weerar taangiyo iyo kulli uu nagu soo qaaday ayuu Kaaraan dhinaceeda dambe ilaa Cisley sukadeeda uu qabsaday. Axsaan uguma soo bixin, waa laga soo buubiyey. Waxaa la rabaa taariikh ahaan markii la hadlaayo in taariikhda lagu daro wax kasta oo Ceydiid suubiyey, dagaalka oo la galay Maraykanka. Waxaa la rabaa laakiin wixii inay noqdaan wax faati oo laga sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan sheego oon rabo aan rabaa inaan u sheego Habargidir, hanoo sheegaano Ummadda Soomaaliyeed ha u sheegaano Ceydiid meesha uu dagaalka ka soo bilaabay, magaalayaasha oo soo qabsaday, meesha uu dagaalka ka soo galay kaliya leh hanoo sheegaano. Annaga waxaan ognahay wax kasta markee waa la soconnay. Anigaas ay arkaysiin waxaan ka mid ahay dadka Jaziira ka soo gado xabadaha oo lagu dagaalamo oo akayga oo lagu dagaalamo dadka ka soo gada ahayd. Ragga ayaa lacagtoodii geliyeen. Manifesto ku tilmaamay Ceydiid si kastaa loola hadlay. Waxaan maanta na haysto, dhibaatada maanta na haysato oon isu dilayno ay dowladeyna u dhismi leedahay, Ceydiid madaxiisa waaye. Maanta waa naga hooseeyaa. Ceydiid hadduu ogolaa lahay Cali Mahdi inuu labadiisa sano iska dhammaysto, waxaa la yidhi labada sano kale adaa lagu siinaa. Waxaa uu yidhi calool xanuun ay ahay, xataa shirka inuu kasoo qaybgala waa diiday. Marka anaga hanoo keenina, annaga waa dhibaato badan ayaan ka tirsanaynaa ninka Ceydiid la yidhaahdo. Annaga hadda weli waxaa noo jooga dad indhoolayaal eh, waxaa noo jooga dad naafe eh. Ceydiid asiga in persona uu ku suubiyey. Generaalka, generaaladiina hadda idin joogo kulligood saasay ahaayeen. Annaga hanagu qasbina Ceydiid inaan asagoo qayaamo jiro inaan dacwo ku furno, maxaa yeelay nin halyeey ah oo sarkaal ah oo Soomaali Maxamed ay taqaano, Cali Sowdheere ayay jidka inay ka qabsadeen sangwa fredo, dhiig qabow, nin iska kaa daafici karin oo ku xiran inaad meel kasta ka goysid, oo anaga marka dambe gaari dameer noo lasoo saaro aan qaadna aan duugano ayaa dhacday. Waxaasaan ku shibannahay, waxaasaan ka hadlin. Annaga ab iyo isrina ma dheeridiin. Intaas waxaan is leenahay, war waddankan lee ha tooso. Hadda waxaa keenteen inaad boogahayni aad soo fogtaan, inaad anaga Ceydiid noo keentaan, Ceydiida geesi ee Xamar dhexdiisa aad ka tirahdaan. Ceydiid hadduu geesi yahay, geesinimo anigu uma diidani. Ceydiid qaata, Gaalkacyo la taga. Kartidiina oo dhan waxay ku soo koobantay aad hadda maanta aad inaad buuggiisa noo keenteen, aad leedihiin waxaasaa laga qoray. War Gaalkacyo oo Gaalkacye, eeraboorka gurigiina ku yaallaa. Xataa magacii waa sii weyseen, Ceydiid magaciisa xataa waa sii weyseen. Cabdullaahi Yuusuf aa la siiyey. Asaa rabtaa adiga dadku meeshuu ku laayey, dadka meeshuu ku dhibaateeyey, dadka meeshii dhibaatada ay ku gaartay ilaa iyo hadda maskaxdooda ay ka qaacaysa, ay ka yarayso. Annaga inaad noo keentiin buug meesha noogu fataatisiin, aad tidhaahdiin geesiyo ahay, kanuu ahay. Ceydiid hadduu geesi ahay, Galmudug geeya, meeshaas ku fataatiya, ugu maxaa lahay, ugu sameeya, maxaa lahay, meel oo asiga lagu xasuusto. Buugga meeshaas geeya. Buugga ma aha inaad Xamar noo keentaan, annaga dhibkii ana gaaray aad dib noo soo xasuusisaan. Haddaad rabtaan inaan la wada noolaado, waxyaalaha qaarkood apologize ka bixiya. Sarkaalaa idinku maqan, waxaad ku disheen aan la garanaynin ayaa shibni laga yiri. Waxaa shib looga yiri ma aha inaan ilaga baqaayo. Waxaa shibni laga yiri wax waaye waddankan hore ha u socdo. Cid aad dhaafteen male. Soomaali Maxamed meel kasto, Kismaayaa tagteen, Eelaayaa tagteen, dhibaatada ka dhacday meesha leeyahay, maxaa la dhahay, Baydhabo ka dhacday, cid kastaa adduunka og. Maraykankane yaan la dhihin benzino uu soo galay Maraykanka inay qabtaan hebel uu soo galay, yaan la dhihin, yaa been laga sheegay Maraykanka. Maraykanka waddankan wuxuu u soo galay gabar oo Reuters ka socotay oo wariye ahayd ayaa waxaa u tagtay teendho ay ku jiraan Maxamed Farax Cidiid iyo Shabeel iyo Cumar Jees iyo hebel Isaaq ka dhahay oo golaha ka mid ahay, oo hilib duban iyo bariis ay gabdho yarar u shaqaynayaan. War waxay tiri, idinka naqigaanaa ku jirtiin, waxaana cunaysiin, dadkana waa dhammaanaa, dadkan dowladda la'aana haysa, dowladaan u dhisayna ay dhaheen. Way ka soo tagtay. Dadkii meesha ku soo dhaaftay oy ka mid ahaayeen oday iyo islaantiisa iyo saddex cunug oo maqaar cunaayeen. Markay soo noqotay, saddexdii oo la duugaya soo martay. Waxay wadatay satellite, wadatay satellite ay furtay. UN-ka markaa shiraa ka jiray, UN-kay u gudbisay, way tustay, waxay tiri arka Soomaaliya saan waaye, wax dad oo loogu imaan doono ma jira haddii aan laga soo gaarin. Dowladda Maraykanka saasay ku timid.
Bush markii wixii la tusay, Bushka weynaa markii la tusay, waa ooyey, indhihiisa ilmaa ka yimideen. Saasoo wuxuu usoo diray ciidamada maraakiibta saarneed oo yidhi gala ee cunadaasna hala geeyo. Maraykanka iyo ayaga waxay isku maandhaafeen ee isku taabteen waxay ahayd, waxay rabeen cunada inay xoog ku qaataan, Maraykankana cunada u ilaashanayay. Allora dagaalka meeshaasoo ka bilowday, Caydiid wuxuu dilay 10 Bakistaan uu dilay oo nabad ilaalin aheed uu dilay. Marka meeshaasay arrinta ka bilaabatay ee ma aha wax Caydiid asiga gaar loo raadsanayay oo la rabay in la waxeeyo. Caydiid asaa dowladda isku taagay, asaa wax isku waxeeyey. Ayaga waxay u yimaadeen kaliya in ay sameeyaan iqaatha, inay dadkan masaakiinta ay xoola siiyaan. Marka anaga yaa noolaga dhigin Maxamed Faarax Caydiid inuu yahay malaa'ig, anaga yaa noolaga dhigin inuu yahay geesi. Hadduu idinka geesi idin yahay, Galmudug geysta. Hadduu geesigiina nin geesi yahay oo waxaan ku yidhi aeroboorka oo dhinaciina ku yaallo ayaad ku magacaabi laheedeen. Asaa rabtiin hadda inaa anaga lafihiisa iyo wixiisa anaga na tiraahdiin noocaasoo ahay, noocaasoo ahay. Aniga waxaa idin leeyahay dhimbil dab ah ayaad meelaha la wareegaysiin. Haddii ay idin fududdahay waxyaalaha qaarkood inaad soo dib u keentaan, ogaada dhibaatada ka timaada mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.